Waa Maxamed Roberto ka soo hadlaya magaalada London. Maanta waxaa ii suur gashay in magaalada London kula kulmo Cabdiqaadir Teera oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Roberto, Maxamed Roberto, saaxiibkay, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad London ku kulanno. Awal codkaaga lee maqli jirnay Talyaaniga iyo halkaas, laakiin maanta inaan live kula kulmo aadaan ugu faraxsanahay runtii.
Cabdiqaadir, howlaha aad qabateen Soomaaliya ka qabataan maxaa ka mid ah?
Roberto, howlaha aan ka qabto waxa weeye Soomaaliya xarun baan ka sameeyey 2003gii oo la dhaho Center for Trauma Healing and Reconciliation. Centerkaas runtii sabab baa lahayd, iskamaanaan samayn. Waxaan ahaa dadkii gurmadka oo Laascaanood dadka dhaawaca u gurmanayay baan ahaa oo caawinayay. Marka markii aan dadka la kulmay, dhalinyaradaas badan oo lugaha kasoo jajabtay, qaarkood maskaxda wax ka gaartay, qaar magaceedii ba, arrintaa dhalinyarada aan la kulmayo baan ka dareemay inay PTS qabaan, post traumatic disorder. Dhalinyaradaasa igu khasabtay. Markaan dhalinyarada arkay, mar kastaba ayagaan u advocate garayn jiray. Mar kasta markaan u advocate garay, waxaa la dhihi jiray, "Hay'ad ma leedahay?" Saas markaa kadib baan hay'addan sameeyey. Kadib markaa hay'addan sameeyey, shaqadii ugu horreysa oo aan qabanay waxay ahayd in aan training u sameynay shan dhaktar oo ka mid ah dadka ka howlgala Laascaanood oo isbitaalka weyn iyo isbitaalka Almanhal, iyo 14 dhalinyaro ah oo social workers oo kasoo baxday jaamacadaha, si ay mobile dadkaas traumada iyo problemkaas qaba, dhaawaca ay soo gaareen, iyo dadka oo Laascaanood iyo magaarkeeda jooga ay mobile u caawiyaan. Marka shaqadii aan qabanay oo ugu horreysay waxay ahayd inaan training u sameyno dadkaas.
Xarunta Tiraanyo tiraan bixinta iyo nabadeynta maxay tahay?
Xaruntan waxay qabataa laba shaqo. Shaqada koowaad waa inay bixiso tinaan bixin trauma healing, dadka dagaalada ay ku dhacaan, dadka ay runtii dadkooda la dilay, dadka ay maxaa ahayd isheeg dagaalada inta kusoo dhaawacmay oo mentally dhimar ay kusoo qabay, in dadka aan sameyno first aid trauma wax la dhaho. Annagu ma nihin dhakhtarro mental health iyo psychiatric, annagu waxaan nahay first aid. Dhibta gaartay qofkiiba assessment u sameynaynaa, therapy baan u sameynaynaa, consultation baan u sameynaynaa. Kadib hadday xaaladiisu adkaato, markaas baan waxaan u gudbinaynaa dhakhaatiirta mental healthiga. Taas waa number one. Tan labaad waxaa weeye reconciliation. Dadkan meesha hadda waxaan xarun weyn aan rabnaa inaan ka furno Gaalkacyo. Gaalkacyo waa meeshii dagaalkii civil warka Soomaaliya meeshii uu ka bilowday wey oo ka dhacay dagaalkii ugu xumaa. Dadkaas 30 sano weli waxay ku jiraan civil warki. Dadkii kale waa ka baxeen, laakiinse Gaalkacyo weli qabiil baa laysku diriraya. Marka waxaan aniga iyo nin la dhaho Xasan Bidaar oo saaxiibkay oo Institute of Change ka tirsan baa waxaan keenay sanadkii sii horeeyey nin la dhaho Imaam Ashafa, Imaam Ashafa, Pastor James Magan, inaad taqaani, waa nin caan oo nabadeynta Nigeria ka qayb qaatay. Kadib markaan tagnay, laba shaqaan wadnay: midna inaan assessment samayno oo xarunta aan u samayno, midna inaan xarunta arrintaa ka qayb qaadanno nabadeynta oo aan training iyo jaamacadaha iyo aan ka samaynay masaajidada iyo wacyigelin oo nabadeyn oo weyn aan ka samaynay oo ilaa iyo 5,500 qof ay ka faa'iidaysatay. Kadib markaan soo noqday, waxaa ii caddaatay inay xaruntan muhiim tahay in laga furo Gaalkacyo oo la sameeyo. Kadib sanadkan markii lasoo dhaafay waxaan sameynay assessment labaad oo meeshii mar labaad aan tagnay, oo waxaa weeye runtii maxaa ahayd ii sheeg Doctor Dhagacadde la dhaho oo isbitaal weyn ku leh baa yidhi, "Anaa in siinaya base aad marka horeeto ku shaqaysaan."
Oo Gaalkacso?
Gaalkacyo degan yahaa isbitaalka Doctor Dhagacadde nin la dhaho caana wey. Isagaa yidhi, "Xarun baan in siinaynaa." Markaas kadib waxaan ku dhiiranay inaan la kulanno maxaa ahayd ii sheeg hay'adihii ama dadkii dhallinyaradii nabadeynta ka shaqeynay oo kala duwaneyd aan shir u qabtay iyo qolyihii degmada, gobolka, iyo waxaana aan ka wada hadlayna waxay ahayd in aan hawshan meesha taallo oo nabadeyntu Ma ahan hawl hal hay'ad iyo laba hay'ad qaban karto. Waa hawl u baahan in dadkaasoo kaleeto unity inta loo sameeyo, consortium inta samaysano, inuu qof walba wuxuu ku fiican yahay.
Isku keeno.
Qof baa aqoonti ku fiican, qof baa lacagtii fundraise samayn kara, qof baa, maxay ahayd, ii sheeg, skill kale leh. Marka skill mobilization oo ku saabsan nabadeynta iyo trauma healingka inaan samayno, qof kasta ka qayb qaato. Runtii arrintaa waa ku guuleysanay oo dad badan oo muhiimaya waxaa nagala soo qabay, ilaa toddoba xildhibaan oo local ah baa nagala soo qayb galay shirkaas. Shirkaas shir guul buu ahaa, haddana weli way socdaan si mar labaadna meeshaas laga sii sameeyo, laga sii wado. Marka labaad hadda markaas kadib waxaan sameeyey inaan u sameyno toddoba isbitaal oo gobolka Muduga, inaan u sameyno wax la dhaho online trauma understanding of trauma training aan u sameynay, oo runtii toddobada isbitaal dadkiina waa wareysanay, dhakhaatiirtii oo war badan baan ka helnay oo baahida jirta iyo ayaga laftigooda inaan u samey inay inaan u fahamsiino faham fiican oo tii intay ka haysteen ka weyn inay ka haystaan traumada iyo tiraanyada dhibta haysata dadkaas, si ay u siiyaan adeeg waafiya. Oo toddobadaas isbitaal laba ka mida waxay ahayd dhanka Galmudug, shan ka midana waxay ahayd, maxay ahayd isheeg, dhanka, maxay ahayd isheeg, soke oo Puntland iyo bay ahayd. Isbitaalka ugu hadda aan rabo inaan training weyn ka sameeyo waxaa weeye Galdogob, oo ah meel dagaalo badan oo civil warka ama uu soo noqnoqday hadda oo qabiilada ay isku dirirayaan. Meeshaas waxaan rabnaa si gaara inaan iyada il gaara u qaadano oo aan maalmo joogno, oo runtii dhakhaatiirta isbitaalka weyn joogta iyo kullina way naga codsadeen inaysan ku filnayn one day, hal maalin. Arrintan dhib kalea jirto oo Roberto, oo ah mental healthiga iyo traumada dadku kuma baraarugsana.
Sax.
Dowladdu policy saxa ma sameyso. Hadda ka soo qaad wasaaradoo kaleeto, public health iyo waxa le public primary care iyo waxaas le priority leh, mental healthiga ma priority ma lahan. Number two, isbitaaladu integrated kuma ahan mental health. Isbitaaladii ma joogaan psychiatric. Guud ahaan Soomaaliya oo dhanna dhakhtar psychiatric ma joogo. Dadku dhalinyarada xataa jaamacadaha ka soo baxaysa, IT iyo public administration kulli bay baranayaan. Baahida laakiinse taallo oo weyn waxa weeye baahida mental healthiga, in dadka psychiatric badan la soo saaro.
Mental health. Way ku badan tahay Soomaaliya soo mental health.
Ya, aad buu ugu badan yahay, 70% baa la dhahayaa dadku way qabaan baa la dhahaa, wax ka badan baa dadku qabaan.
Soomaaliya way ku badan tahay. Cabdiqaadir.
Marka taas waxa weeye traumada markii la fiirinayana, dadku waxay qabaan traumada inay qabaan, maxay ahayd, dadka caadiga shacabka. Politicianska laftigooda traumadii qaba, traumatized politicians baa traumatizing the people oo dadkii ku balanaya. Marka meeshii dadkiina way inkirayaan. Waxaan cudur weyn maahan, waa wuxuu u baahan yahay qofku consultation in bil bil iyo bar lala taliyo, in, maxay ahayd ii sheeg, xaaladiisa la ogaado, in la direction gareeyo, in therapy loo sameeyo keliya u baahan yahay.
In la caawimo
Dhib kalaa jirto oo Soomaaliya qof kastoo wax yar laga dareemo waxaa la leeyahay qofkan 2B baa qofkii lagu sameynayaa, takoorid baa lagu sameynayaa, maxaa waxaa weeye ama silsilad weyn baa taala Soomaaliya, qof kasta silsilad baa lagu xirayaa isla markiiba.
Waa lagu waalinaya.
Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay wax yar oo tiiraanya bixina, in loo sameeyo consultation loo sameeyo dhibta haysata oo hurda la'aanta hadday noqoto, lack concentration hadday noqoto, flashback wixii uu soo arkay inay ku soo noqoto, ama anxiety, walaac iyo waxaas, mid uun in kuwaas mid ka mid ah inuu qabaa laga yaaba.
Wax la caawitaan ah, sax. Kusoo noqon
Wuxuu u baahan yahay wax yar oo in loo sameeyo geedkii la oran jiray, in loo sameeyo oo, maxay ahayd ii sheeg, consultation yar buu u baahan yahay in loo sameeyo oo uu la kulmo specialist oo trauma specialist inuu helo.
Soomaaliya ma jiro miyaa specialist ee trauma ku saabsan?
Waa aad bay ugu yar tahay.
U yartahay.
Hadda waad garan kartaa, Puntland oo dhan xarun trauma kuma taal. Waa xaruntii ugu horreysaan ka sameynay.
Puntland.
Gabar kaleeto oo waa jirta iyadana xarun samaysatay oo consultation bay samaysaa, oo iyada laakiinse bay u samaysaa hay'adaha iyo dadka dee ka soo dalbada. Laakiinse xarun waxaa la rabaa dadka free ay ku imaan karaan oo ay oo arrintaas darteed loo sameeyey.
Ku imaan karaan.
Marka Xamar waxaa laga sheegayaa inay wax ka jiraan, laakiinse wax weyn maahan oo sida isbitaalada waaweyn, maxay ahayd, loo furanayo looma furo oo dadku kuma baraarugsana traumada iyo, maxay ahayd, isheeg, mental healthiga oo dhan. Waa meelaha dayacan bay ka mid tahay Soomaaliya.
Cabdiqaadir, aan ku weydiiyey arrintan hawsha howl yar ma ahan. Bal marka hore yaa gacankaasay, kharashkana yaa bixinaya?
Wallaahi horta xaqiiqatan hadda so far wax help ah oo hadda aan helnay oo badan ma jirto, laakiinse nin baa jira nacaawiye, Cabdiqaadir Yaasiin la dhaho, Adeso oo ku yaala Boston. Ninkaas wuxuu noo ballan qaaday inuu wuxuu maxay ahayd naga caawinaya hadda sidii aan maxay xaruntaas u furi lahayn, bal basekii iyo qalabayntii iyo wixii iyo basic needskii saan u start garaynahay. Cabdiqaadir Yaasiin ninkaas runtii oo Boston Adeso haysta waa runtii, maxay ahayd, ii sheeg, ninkaas un baan hadda so far wax help iyo aan helnay, ninkaas unbaa jira oo runtii hadda Mayna waxaan filaynaa inuu noo yimaado oo arko oo, maxay ahayd, ii sheeg, wax nagala qabto xaruntaas. Way jirtaan hay'adaha hadda nala soo xidhiidhaya markay maqleen emergency-ga. Annaga main aimkeena NGO mentality ma nihin inaan xarunta wax iska project iska qorno aan wax ku raadino maahan. Annaga waxaan rabnaa wax dhaba inaan qabano.
Sax.
Markaas kadib wixii dhabka aan qabanay inaan dadka inta usoo bandhigno, wariyaa invest garaynaya waxaan.
Tustaan.
Markaasna waxay u badan tahay inaan helno dad badan oo na caawiya. Focuskeena marka ma ahan inaan, maxay ahayd, ii sheeg, lacag iyo fundraise waxa ku mashquulno. Hadda waxaan ku mashquulsannahay inaan shaqo qabanaan rabnaa. Shaqada aan qabanno waxaa laga rabaa social responsibility-ga inay ka qayb qaataan businessmanada, waxaa laga rabaa inay dowladdu ka qayb qaadato, inay dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan, inay diasporada inay ka qaadato, localka inay ka qayb qaadato baa loo baahan yahay.
Waxaa doon howl dhiirigelin
Wax dhiirigelina marka, laakiinse wixii adoon dadkii waxba tusin oo shaqo culus qaban inaad wax iska raise garaysid oo aad dhahdid lacag baan u baahnahay, focuskeena annaga hadda halkaa maahan. Annaga inaan shaqo qaban aan rabnaa. Maasha Allah, waana ku guulaystay intii aan qabanay. Waxay ahayd dadaal aniga dhankayga iyo dhiirigelin aan ka helay walaalkay Cabdiqaadir Yaasiin oo runtii nin, maxaa ahayd, muhiima oo aan hadda so far the only help aan hadda haysto waa asaga. Markuu yimaadana waxaan aaminsanahay inuu intaa ka badan ku samayn doono markuu arko shaqada aan qabano.
uu samayn doono. Bal ilaa inta xarun aad ka furteen dalka Soomaaliya imisa wey?
Wallaahi walaalow, xaruntii hadda muhiimka ahayd haddaan samaynayna. Awal muhiimnimadeena waxay ahayd inaan isbitaalada training u samayno, inaan dhaqaati xarumada public health care-ka meelaha ay wax ka jiraan inaan wacyigelin u samayno oo dhakhaatiirta train garayno, nurseska emergency-ga jooga, say first aid, trauma healing baan u sameynay training.
U samaysa
Taasi muhiimadeena ahayd. Laakiin hadda waxaan rabnaa xarun ay dadku yimaadaan oo qofku uu arko, oo weliba dumarka u badan iyo carruurta u badan dadka imaanaya.
yimaadaan
Problemka jira waxa weeye walaal, traumada qofka maahan inaa u sheegtid adiga, qofku waa inuu isagu iskeena. Haddaa qofka dhahday trauma qabtaa, dadkoo dhan trauma ay qabaan.
iska waa taa runtaa ka baqaya
Marka ma rabna annaga inaan dadkii walwal iyo walaac iyo aan gelino ma rabno. Annaga qofku waxaan rabnaa inuu noo yimaado,
oo sheegto dhibka dhibaatada hayso.
wacyigelintii iyo calaamadihii baan u sheegaynaa dadka. Qofkii marka isku arkaa inuu asagu intuu noo yimaado uu markaas.
Calaamada oo qofka lagu fahmaya maxaa ka mid ah?
Wallahi calaamadaha waxaa laga qabanayaa qofku inuu concentration uusan lahayn, uusan xaaladii inuu dadkii ka dhex baxay, isolation uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah inuu hurdadu ay ku yaraato. Waxaa ka mid ah inuu go'aan qaadashadiisu ay xumaato. Waxaa ka mid ah inuu dadka ka dhex baxo. Waxaa ka mid ah later on hadday xaaladdu ku xumaato inuu abuse, maxaa ahayd ii sheeg, drug iyo jaad iyo khamri iyo waxaas ku dhaqaaqo, isagoo kula dagaalamaya suu xaaladaas ku jirta.
Uu ku dhaqaaqo dhinacaas oo caawin ka weydiisan
Intaasuu caawin ka raadinaya. Marka waxaan ma rabno marka stageka inuu qofku gaaro. Intuusan abuseka iyo dhankaa gaarin baan waxaan rabnaa first aidka inaan u samayno. Once aan first aidka u samaynana, waxaan aaminsanahay dad badan inay ku caafimaad ay ku guuleysanayo, caafimaad Ilaahay uu siinayo baan aaminsanahay.
ku guulaysanaya.
Tan labaad oo aan aad wacyigelinta ugu weyn aan rabnaa u samayno waxaa weeye dowladaha waxaan rabnaa inay policy sameeyaan, priority ay ka dhigaan mental health.
Isbitaalada in la keeno dhakhaatiir psychiatric oo ku takhasusay mental health. Ma joogaan dhakhaatiir Guud ahaan jaamacadaha dadka, maxay ahayd, ii sheeg, ardada waxbaraya waxaan u baahannahay inay section sameeyaan mental health, maadaama ay mental healthka tahay problemka ugu weyn oo Soomaaliya nabadeynta Ay bixi karto.
Ma joogaan. Oo haystaan.
Waxaan ogaanay, maxay ahayd, ii sheeg, nabad la'aanta Soomaaliya la jooga inay xiriir weyn la leedahay
dagaaladii soo
dagaalada, inay traumadu la xiriir la leedahay, sababtoo ah qofku asagoo problemkii qaba baa mid kale ku duldhacaya.
Soo kordhacaya.
Haddii tii aan laga daaweyn, haddana wixii buu soo xasuusanaya.
Tii kale ku Darsana dhibaatada.
Cillado badan baa jira oo u baahan in la xaliyo. Waxaa ka mid ah ciladana, maxaa ahayd, ii sheeg, waxyaabaha dhaxalka oo kaleeto baa ka mid ah, carruurta inaan dhaxalka la siin. Markaas inay markii dhaxalkii aan la siin qabiilkii 11 basaa la siinaya carruurta, 33 inta kale waxaa dadkiiba qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay dhaxalka in carruurta la siiyo si ay, maadaama aabbahood ay waayeen, ay u helaan isbeddel cawad inay helaan.
Dhaxalka
Waxyaabaha waxaa ka mid ah nabadeynta in dagaalada la dhameeyo oo lagu dhameeyo si silmiya, dadka laftigooda in la baraarujiyo, wacyigelin weyn loo sameeyo nabad la'aantu dhibta ay leedahay iyo magaciisiga ay dhibta ay geysanayso. Traumadu marka, walaalle, waa wax jira oo dadka intiisa badan ay qabaan, laakiinse qaarna way waxa weeye waa active, qaarna waa inactive. Marka qaarkood flashback active markay noqonaysaa markii wixii oo kale ku dhacaan bay hal mar kacaysaa. Marka intaan flashbacka la gaarin, hadduu first aidka helo oo consultationka loo sameeyo oo xaaladda laga hordhaco. Hadda waxaa jira dagaalo ka socda Calmiskaad iyo dagaaladaas, 3000 ama 4000 oo dad oo dhalinyarada dagaalkaas soo gashay, majority-ga iyo dhakhaatiirtii ka shaqeeyay waxay u baahan trauma healing.
Trauma baa.
Marka waa in loo sameeya oo maxaa ahayd, sheeg, iyadoo aan dadkii oo dhan problem lagu abuurahayn oo la dhahayn cudurkaasa qabta bleeding point aan farta lagu taagahayn oo ama tubu lagu sameynahayn oo aan isolation lagu sameynahayn. Waxaa loo baahan yahay si caqli iyo maskax ku jirto in la sameeyo dhakhaatiirta kasoo shaqeysa shaqada in trauma healing loo sameeyo, dadka dhalinyaradayo calaamadihii laga helayna in ayaga laftigooda therapy loo sameeyo, physiotherapy iyo consultation ay helaan. Waa ku jirtaa shaqooyinka aan rabo qabanayno inaan tagno Boosaaso iyo meelihii dagaaladaas ka dhaceen, inaan training u sameyno oo aan, maxaa ahayd, sheeg, dhakhaatiir badan oo takhasus oo diaspora baa hadda sheeka noo socotaa in gurmad caafimaad, gurmad lacageed keliya dadka loo diray, gurmad caafimaad oo xagga maskaxda ama dhimirka in loo sameeyo dadkaas ay problemka badan gaartay oo dagaalada iyo, maxaa ahayd, sheeg, ay gaartay, si aysan xaaladoodu u noqon xaalad mental health iyo adag acute ah.
loo sameeyo Cabdiqaadir, waxaan ku weydiiyaa, maadaama aad ka hadashay, maxaa la cudurkan trauma oo meelaha dagaalka ka dhacay ay ku badan yihiin, hadda waxaan filaya in dagaalka ay ku badan yihiin magaalada Xamar. Marka hadda waxaad xoogga saartay Gaalkacyo iyo Boosaaso, maxaa baahi loo qabo, maxay tahay
Wallaahi Xamar waa sidoo kale. Xamar sidaasoo kaleeto qarax baa ka dhacaya. Traumadu dadku waa baddaas.
Oo ma ay ku badan yihiin?
Traumadu aad bay ugu badan tahay. I'm sure inay xarun baa jirta, in la ii sheega xarumaa jira, laakiinse hal xarun kuma filna.
Ku filna.
Waxaa loo baahan yahay in xarumo badan la sameeyo, isbitaalada laftigooda in integrated lagu sameeyo oo isbitaal kasta uu joogo psychiatric ama specialist oo trauma, oo qofku markuu yimaado emergency-ga waa inuu helaa adeegaas.
Adeegaas.
Marka in dowladdu policy ka yeelataan rabnaa. Dadka private-ka, isbitaaladii badanaa private leh, ayaga laftigooda waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka qabtaan arrintaa. Waa arrin aan aad loogu baraarugsanayn, laakiinse waxqabad u baahan in laga qabto. Kan labaadna waxaa weeye NGOska iyo hay'adaha international, kuwa localka laftigooda budgetka ay soo qaadayaan waa inay qayb ka mid ah ay arrintaas loo Gooni loo dhigo oo loo qoondeeyo.
Ka mid ah gooni loo dhigo waxaas.
Marka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan meeshaas hadda aan kasoo jeedo oo Puntland aan hadda joogay iyo gobolka Mudug oo hadda aan rabo inaan shaqo ka shaqo qabanaba, waxaa weeye baahidaas waa baahi weyn oo ka jirta, laakiinse runtii dadaalkii laga rabayna lagama samayn. Maxaa ahayd isha qoondadii la rabay in loo sameeyana looma samayn. Policygiina waxaad moodaa dowladdu iyo hay'adaha internet inaysan ku Marka aad baan runtii arrintaas u rabaa inay wax ka qabtaan, aan raise garayno, radioyaasha ka hadalno, tviyada ka hadalno, wacyigelin ka samayno weyn waan rabnaa. Qof kastoo nagala qayb qaadanayana diyaar baan unahay inaan kala qayb qaadano oo la cooperate garayno, diyaar baan unahay, aad baan ugu.
Cabdiqaadir, aad aad umaadsan tahay warbixintan muhiimka ah baad na siisay. Waraysin yeeshay Cabdiqaadir Teera oo ka howlgala xarunta tiraani bixinta iyo nabadeynka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Gaalkacyo, Garowe iyo meel lama xalimid ah.
Maxamed.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Roberto, aad aa umahadsan tahay, aad baan u faraxsanayaa mar labaad kula Thank you.
Anka waa kuwa mahadsan. Maxamed Roberto, Universal TV, London.